Wafdi uu hogaaminaya wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa waxay maanta soo gaadheen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana wasiirka iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey meel durugsan oo galbeedka magaalada Ceerigaabo ah barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliinta kale laamaha dowladda qaarkood, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad kale, haween, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo dadweyne kale. Halkaasina waxaa ugu horreyn hadalla ka soo jeediyey isduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Sanaag Cadnaan Madar Ducaale, mas-uuliinta kale laamaha dowladda heer gobol qaarkood, madax dhaqameedyo, haween, waayeel, dhalinyaro iyo weliba waxgarad kale.
Waxaan maanta soo dhaweynay wafdi ballaaran oo aada u culus oo hogaaminayo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka iyo agaasimaha guud. Wafdidu howlaha ay gobolka u timi waxa weeyaan uun qorshihii wasaaradda iyo waxqabadkeedii. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada.
Wasiirada hadda la keenay iyagu xogogaal maaha, laakiinse adigu labada xukuumadoodba xogogaal baad ka tahay. Mar haddaad xogogaal ka tahay, reer Sanaag waa u baahnaayeen in xog hayo, xogtii horena haya, ta dambena haya, inay maanta iswaraystaan diyaar bay u yihiin. Insha Allah mar innaga mar haddaad noo timina waa iswaraysanaynaa oo dhawaanshaha dawladda iyo fogaanshaheedaba waa iska waraysanayna. Wabillahi tawfiiq.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa iyo wafdiga la socda. Wasiirku horena halka waa u iman jiray, raggii hore buu ka hadhay, raggii hore oo khayrka qabay buu ka hadhay. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Waanu soo dhaweynaynaa wafdigan uu hogaaminayo wasiirka iyo agaasimaha guud. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baanu idiin soo dhaweynaynaa.
Wasiirka golayaasha iyo xidhiidhka dastuurka, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa annagoo ku hadlayna magaca madax dhaqameedka, waa kula shaqaynaynaa.
Wasiirka golayaasha iyo dastuurka iyo wafdigiisa waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waa gobolku, waa gobolkiinnii. Waxaanu idinka sugaynaa waxqabad ballaadhan.
Intaasi kadibna halkaasi hadallo kooban oo soo dhaweynta wasiirka iyo wafdigiisa ku saabsan waxaa ka yidhi barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Wasiir, waa ku soo dhaweynaynaa. Wafdida aad hogaaminaysay dhammaantiin waa soo dhaweynaynaa. Gobol Sanaag, degmada Ceerigaabo, 100% waynu soo dhaweynaynaa. Gobolkiina waa timaadeen, waa gobolkaagii. Waxqabad baanu u baahannahay, horumar baanu u baahannahay.
Ugu dambayntiina wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa hadallo uu munaasabaddan soo dhaweyntiisa ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan diiran ee runtii aadka iyo aadka u qiimaha badan ee intaasoo dhan qorax nagu sugayseen. Qiimaha ay leedahay iyo karaamada iyo sharafta ay leedahay baanu idinku salaamayna. Mana aha markii koowaad ee bogcaddan aan iminka taaganahay reer Sanaag igu soo dhoweeyaan. Waxaan odhan karaa waa markii saddexaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynahaasoo dhan. Sidaasoo kale ayay runtii u qiimo badnaayeen.
Soo dhaweyntaasi kadibna wasiirka iyo wafdigiisa loo sii gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa kolkii uu gaadhay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo wasiirkani xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee wasaaraddiisu ku yeelanayso magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena waxaa wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo wafdigiisu kulan guud isla xarunta gobolka ee magaalada Ceerigaabo kula yeesheen mas-uuliinta laamaha kala duwan ee maamulka, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo, waayeel, waxgarad kale, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Halkaasina waxaa hadalla ka soo jeediyey isduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka gobolka Sanaag Cadnaan Madar Ducaale iyo xubno kale oo isugu jiray mas-uuliinta kale ee laamaha dowladda heer gobol, xildhibaano golaha deegaanka ah, haween, waayeel, waxgarad kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka iyo agaasimaha guud iyo wafdida kale ee qiimaha badan ee la socota, wasiir Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasime Maxamed Xuseen Dhabeeye. Waxaan leenahay iyo wafdida balaan ay hogaaminayaan kusoo dhawaada. Halkan waxaa ku sugan laamihii dowladda kala duwanaa, ururadii bulshada, sida isuduwayaashii ururadii bulshada, xildhibaanadii golaha qaar ka mida golaha deegaanka iyo dhammaan laamihii dowladda ayaa halkan ku sugan. Warbixinta waadna soo dhaweyntana si fiican bay uga qayb qaateen, waan uga mahadnaqayaa.
Waxaan leenahay dastuurka iyo midnimada Somaliland iyo wadajirka waynu wada nahay. Wasiir, waanu kuu mahad celinaya inaad noo timaadid, waanu ku soo dhaweynaynaa. Wixii kalena hoos baynu isu odhanaynaa.
Waddanku leeyahay waxaad xaq u leedahay ayaad ku kala ogaanay. Marka waxaan jecel lahay inaan faafino, akhrino, fahmno, wixii aynu ka garan weyno aynu ku celino wasaaradda, dabeetana wasaaraddu ay kula noqoto golayaasheeda.
Qofka hadduu waxa weeye dastuurkiisa ogaado, waxa loo baneeyey, waxa muwaadinka uu ku yahay, waxyaabaha waxa weeyaan ku habboon, markaa qofkii wuxuu gaari karaa horumar.
Waa tallaabo wanaagsan oo aada loo qaaday baan leeyahay wasiiradu, wasiirka iyo DG-giisa iyo wasaaraddiisu ay ku ammaanan yihiin. Aad baanu noo soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Insha Allah arrin loo baahnaa weeyaan tan wasaaradda nimka cusub ee loo soo magacaabay. Waxaanu rajaynaynaa ama aan aada ugu himiloonaynaa inaanu la shaqayno arrimahanina waa ku aynu baahnayn. Insha Allah dastuurka fidintiisana waa laga wada qaybgeli doona.
Dastuurkeena wax badan baan akhriyay. Dastuurkeena horta waa dastuurada ugu wanaagsan adduunyadaba, oo qofka hadduu akhriyo wax badan ayaa ku jira oo runtii international ah.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Dhammaan waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno wasiir howlaha aad u timi, inaanu fududayno. Haddaanu laamaha dowladda gobolka Sanaag nahay, diyaar baanu nahay, waanu kuu diyaar garownay.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaraddan Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna hadalladii ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u soconay runtii shaqo wasaaradda ku kooban oo ku saabsan waxa weeye sidii wasaaraddu ay xafiisya ugu yeelan lahayd gobollada dalka. Socodka iyaguna gobollo badan buu runtii insha Allahu cagta sii marin doonaa.
Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu arrimaheena waxa weeyaan wadajir aynu ku qabanno. Arrimaha dastuurka waxaanu halkan runtii idinku keennay oo idinku wasaaraddu waa markii ugu koowaad ay halkan soo gaadho. Sidaa ka warranteen baahida aynu u qabno inaynu dastuurkeena iyo shuruucdeena ogaanona kuna dhaqanno, markaynu ogaano ku dhaqanno. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa dhammaan ballaamaha dawladdu inay la shaqayn doonaan isuduwaha.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.